Lahaa soo waqooyi bari wax la yidhaahda ma garanayo maanta inuu yidhaahdo waqooyi bari baan marti u nahay. Labadaas kelmadood ninbaa ile ninku bipolar ma ahan, labadaa kelmadood afkiisay kasoo wada baxeen. Shalay ninkii lahaa Laascaanood mahooyadiinaa leh wuxuu ka dambaysiiyey Ceerigaabo mahooyadiinaa leh. Labadii kelmadood tii hore waa la ilaawaa, mar walba ta dambaynu qaadanaa. Ta saddexaad, hadda Jaamac Shabeel muxuu inagu soo kordhinayaa? Haba yaraata hase badnaatee, bal intaa maadaamaad wadankii joogto, ma adiguna aad hadda 2 wiig golihii uu joogay aad joogtay, bal si daacada noogu waran, annagu waa yaabanahay.
Maya, horta ninkuu de waddanka waa joogay, anna waa joogay, laakiinse anigu agtiisa ma maray mana arage. Waaba dadku waaba dilayaanba haddii bidhaanta arki lahay dadka booliiska meelahaasuu ku dhumanayo, qol buu hoos kaga xidhaa baan u malaynayaa. Horta waxaa khalada gebigeedaba marka uu horeysaba ninkani shar iyo khayr waxa uu wataba horta inuusan waxa la yidhahdaa xadkaa Soomaaliya uusan sooba gelinba, Itoobiyana ka soo bixin. Waxa ma garat aqliyay ninka in la weydiiyo markuu Itoobiya dhex marayay waxaan horta uu raadinayo, uu doonayo ee uu naga soo raadinaya. Hadda tusaalaha kuu soo qaadaya nimankan iidoorka waad arkaysa, nin ogaadeena oo Wajaale xadka intuu iskaga soo tallaabay doonayay inuu xagga Somalilaanta bangi lacag kala baxo, intaa yar keliya usoo galay baad arkaysa kalarka intay qabteen inay dallacdeen. Horta qofkani intuusan xadkaba soo gelin waxa uu doonayey iyo waxa uu damacsan yahay ninkan madaxtooyada Somaliland baa laga soo diray, Ciraana soo diray, maamulkaasaana soo kharash gareeyey, halkaasuna ka socdaa. Horta wixii dadku inay isku khaldaan ma aha. Waxan waa aragti inaga weyn buu ninkan xambaarsan yahay. Waxaa la yidhi bahalka maska la yidhaahda, maska sidiisaba marka uu godka kaa galo ul baa lasoo qaataa, waa la juqojuqayaa si uu kugu soo baxo. Horta qof Isaaqi kuma dhacin inuu taaka Dhulbaanta leeyahay iyo carra Dhulbaanta uu soo galo meeshana. Ninkana waa ushii Dhulbaantaha lagu juqojuqaynayay. Horta may fahatay? Maska markaad godkiisa ku juqojuqayso wuu soo baxaa, banaanku ku imaanaya markaad doonayso inaad maska disho. Ninkana waa ida fur buu u yahay, wadda fur buu u yahay Isaaq kale. Kufurta bilaahi 100 nin oo Isaaqa oo kalaa maalinba nin soo gelay. Ninkani waxa weeye maadaama waxaa la yidhi marka hore Jaamac Shabeel aad tahay, nimankana aad ay u muxaboodaan, waxa weeye reerkana Isaaqa iyo dhabayacada iyo dadka kale aad u jecel yihiin oo aad u leefleefaan. Adiguna aad hadda waa xaqiiqada in badan aad waxa weeye ee halkaa ka taageeraysay. Bal orodoo u tag oo waxa la yidhaahda inta wax soo xambaariyey, bal in ay ku dilaan, in ay ku xidhaan, in ay ku qabsadaan, haddii hawshaasu kuu suurto gasho oo waxa la yidhaahdo intaad gasho adoo nabada ka soo baxdo, hawshaasu socota. Isaa Dhulbaantana Dhulbaantihii hore weeye aanu naqaanay dee dabadhilifka ahaa, maalinba qof aanu iskaga yeedhin jirnay, ma garat? Birrina waxaad arki doontaa, hala yaabin oday.
Alto, wararka soo dhacaya waxayba leeyihiin caawa lacag buuba sidaa oo Laascaanood ku qaybinaya. Maxaa ka jira hadda? Warar message soo dhacaya.
Sidii waaye, eeg, ninkan madaxtooyada Somaliland baa laga soo diray. Awal hore Muuse Bixi baa meeshan haystay, howlgab buu ahaa isaga iyo qabiilkiisu. Hadafaan ninkan in adeerkii uu adeeru yahay sociro maaha, madaxtooyada laga soo dira oday qarbabasha oo meel iska fadhiya, oo siyaasi ahayn, oo suldaan ahayn, oo wasiir ahayn, oo habeenka caawa wax allaale iyo wuxuu yahay aanan garanayn, oo hadda haddii la dilo isaa ka samri karo. Horta wixii inaad fahantaan baa caawa oo dhan jifa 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 iyo bele iyo baas ba isku riixaysa. War waxaynaba inaga weyn jifooyinkan iyo waxaan aad ku riixaysaan oo dhan ka weyn. Isaaqniyow baashu wataa, wuxuu ciyaarayaa bahlihii Ingiriisku la ciyaari jiray lixdankii, ma garat? Ninkanna waa ida fur Isaaq soo diray weeye sideedaba, ma garat? Sideedana waxaa wacan marka ay noocaa tahay sistamka maamulka waxaa la ninka Itoobiya ka soo gala xagga Soomaaliya kama soo geli karo. Xagga Soomaaliya wuxuusan uga soo geli karin xuduudda dheer ilaa Xadhadha iyo ilaa Hanaag isku xidhan. Nin indhis cascas oo waxaa la yidhaahda qoriga booshita oo dhiig qabaa jooga oo Dhulbahanta ah, oo waxaa la yidhaahda dhiig Isaaq ku maqan yahay, ishaa biriqdeedana de hadduu arko madaxu jaraya, kama soo geli karo, ma garateen sababta marka Itoobiya uga soo galay? Eeg, bointigu wuxuu ahaa marka ninkan ilaa qof Isaaqa habeenka caaba waxa ceeb inagu ah oo dhibaato inagu ah oo foolxumo inagu ah. Anigaygaasoo hadda waddanka jooga aana ogolayn in qof Isaaqa iska keen soo gala deegaanka, wax allaale iyo wux uu doonayana aynaan garanayn. Caawana iyo ilaa iyo maanta kuwii dalka joogay iyo kuwii dibadda joogayna tabtaa intuu madaxa iskugu geliyey ay ugu wareersan yihiin.
Wiil Dhulbaanta ana caawa uu difaacayo, difaac u yahay, waxaa la yidhaahda oo odagaa xune midgaankaa iyo iidoor difaacayo, midina uu dabada ka wado intuu dhabarka gashtay, waxaa la yidhahda carra Dhulbaanta saa u damaashiinayo diyaarada saaray. Sow ceeb iyo inagumeednimo ka weyn miyaa jirta caawa? Nimankii dagaalka la arkay ku jira ilaa iyo saacadda caawa iyo ilaa iyo maalintii nin Dhulbahantaa baa dhimanayay, lamana heshiin. Horta taasaa dhibaata ninka intaasoo bahalka yaray inoo geystay iyo qabiilka intaasoo
Garaad, su'aalaan ku weydiiyo. Aato, su'aalaan ku weydiiyo, su'aal. Waa sax, waa saad wuxuu sheegaysaan, wax badan baa ka jira, laakiin su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: weligeen ilaa inta qiyaamuhu dhacayo maxay baddaas iyo dagaalkaas ahaanaysaa miya? Nabadi ma jirto miya?
Mada waday leedahay, wey bay leedahay nabaddu. Maxay tahay xaafaddaa soconaysa? Nabadda hadday jirayso, anigu nabadda maanaa diiday dee. Nabaddu waxay ku xidhan tahay dee wiilka Isaaq guriga hooyadii ha joogo, bariiska ka cuna. Anigu guriga hooyadii baan socdaa. Eeg, muhiimaddu waa inta aniga dhulkayga saa kusoo ordaya, isagaana weerar ahaa. Aniga maamulkan iminka hadda jira miyuu yidhi meel uu warqad kusoo saaray aad aragtay uu yidhi weerara? Meel isima Dhulbaanta iyo qabiil Dhulbaanta intay iskugu yimaadeen miyaad aragtay ayna yidhaahdeen weerara? Waa mada. Ma raba inagu dee maynaa odhan aynu wax weerarno. Nabaddan horta baasa qarqarqarqarqarqarqarad aad la leedihiin. Ma nin Dhulbaantaa baa diiday mise wiil yaroo Isaaqoo kibirsan oo doonaya hooyadii laba soo aakhiro loo diraa diidan? Yaa diidan nabadda? Guriga hooyadii jooga anu maanaa weerar oo la yidhi weerar, cidiba amar kuma siine. Waa aya ninkii la yidhi weerar nabaddan baase adigu elsi aad la ordayso ee wiilka Burco joogaa diiday ee ka Hargeysa joogaa diiday, adigu aad doonaysaa maxay tahay? Waartay anu ma rabo nabad wiil ii doori diiday, kufurta bilaahi baanan u doonayn, ma garad. Marka adeerow caqligay, mid baan kuu sheegayaa, Dhulbahantaa kuu sheegayaa, Dhulbahanta waa munaafiq.
Waxba ku fali maysid.
Isaaqna kama maarmin, 20 Isaaqina waa soo socdaan, ha la yaabin. Waxaan ku idhi adaa qayayaabi doone e ninkana waa ida fur birina buur madoobaad arki, ina xaashigii timaha caddaabaad arki.
Ma joogtaa walaal? Su-aal baan ku weydiinaya.
Baad arki, mid kalaad arki iyo dooro lasoo dhow macaawa mid door. Adigu inta laba nin oo Dhulbahantaa, nina dhabarka gashtay, nina waxa weeye laga ilaalinaya, midna dhabarka gashtay. Midda kale, qodobka maxay tahay, bointigan ka hadlay waxay tahay markuu ninkina xuduudda soo gelayay oo xuduudda ka soo baxayay ee uu soo gelayay, waay maxaa loo celin waaye? Meeye waad aragtay hadda aniga shaksi baan hadda haddaan tago aan dabcaynaan Burcaya Hargeysa aado, wallaahi Mandheeraan liinta ku liqeeya, kufutu bilaahi, saasaa lagula boodaya. Adigaaga caqliga haddaad dabcda inaad tagto, daqiiqad baa Somaliland saa kula aaway. Dee wiilkii xidhi lahaa mee? Taliyihii booliskii mee? Firdhiye mee? Maamulkii mee? Adigu ma Jaamac Shabeel oo aan bahalkan laga ma hadda in Cabdi Bootaan lagu ag xidho haddaanaan raalli laga hayn oo aan la doonayn, ma xabsiga lagu tuuro? Muxuu annaga oda yaro isaa kordhiyay? Haya, nabadan aniga aan Jaamac Shabeel ka baryaya maxay tahay? Waxaa dadka qayb baa ka hore nabadu war anigu nabadda Jaamac Shabeel anigu ii keenaya maxay tahay? Ciraaba diiday oo kibirsanay. Sow sidii waxaa la yidhahdaa Muuse ilaa aakhira loo diro Ciro oo isagiyo maamulkiisa heerba caydh iyo hoog iyo ba inta lagu rido, waxaa la yidhahda la jebiyo doonaye, 20,000 oo ciidan intuu kuusoo tababartay baa halkan kuu dhooban. Eg, adigu waad iska maqan tahay Yurub iyo halkaas iska jiraan, nac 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 nac, habar xunoo qabaasadoo waxaa la yidhaha caddaan oo xafaayad ka soo furaya, isagoo fariya xaarkii kule wuu doonayaa intuu TikTok kugu yimaado inuu wuxuu rabo kuu sheego ninka Dhulbaanta. Waar adeerow, 20,000 buu kuusoo tababartay Cira, nabad ma raba, halkan kuusoo fadhiyaa. Ninkani wuxuu kaa doonaya waa furfur, waa isku dir, waa kala daadin Dhulbaante. Innaga mana fahmaysaa?
Baan u fahmay, aad baan u garanay. War caqligay ma joogtaa?
20 nin oo kaloo Isaaqana waad arkaysaa, waa si layskaga xumaada.
Waayahay, iisoo ku
Wareedda caqligay hal wax baan rabaa inaan ku xasuusiyo.
Waxay kusoo kufiyay waxay tahay waaliyahan sax, su-aal baad qabtaa malaya, su-aasha waa sax. Miliisu waxay kusoo kufinaya waxay tahay ninkan in meesha xabsiga lagu tuura maysanahay ninkan. Midda kale, maxaa xuduudka looga ceshan waayey? Xuduudkan hadda anagu meeshan aan joogno, hadda aniga haddaan wax geysta waa lay xidhaya. Hadda haddaan qof ku dhufto, nabar ku dhufto, walaahi bilaahi tallaahi, dila iska daa, iska daa, haddaan xitaa bahalka yar ku dhufto, markiiba 20 boolis laysoo diraya, xabsigaa lay dhigaya. Ma garata? Meeshan boolis la'aani ma jirto, way joogaan. System la'aani ma jirto, way joogaan. Maa xuduudka laga celiyo ninka la yidhaahda? Maxaa aha noo soo gudbin? Haddaad soo gudubto, aad cag soo dhigto xuduudka, waxaa la yidhahda waqooyi bari, barta Faysal ku xidhan yahay baad gelaysaa, iyo barta maxaabiista Isaaqa cinjirtu bartay ku gashay, yaa aadna cinjir ku gelaysaa, digir iyo waxaa la yidhahdo hadhuurna ku cunaysaa. Ma garad? Waxaan aad wadana kula laaba xaafadiin. Maxaad wadaa waxa noocaas ahaa? Haddii Ma halkaa intaa Ilaahay makaransiin waayey ilaan intaa maxaa u diiday? Maxaa ninkan meeshan ma mukhbaarad baa layska soo gelayo, marna laga baxayo? Diyaaraddan maxay tahay? Bal qofka adigu diyaaradda marka ha sugi waayin 20 iyo Dhulbahanta oolla intuu leeyahay furta bilaahi uusan Isaaq ugana maarmin ugana tegin. Jacaylkii Isaaq waa hayaa, waana doonayaan 20 nin oo Isaaqa oo waxaa la yidhahdaa rabana ha sugi waa. Nugaal iyo Hawdba Isaaq waa jecel yihiin. Dhulbahanta in yar mooyaane meesha ragga dhalinyarada baa lagu laayaa jiida jooga. Wixii ka soo taga koofiyad bacle, Ictisaam, caaqilow, garaadow, tuug tuug dhashay weeyaanaa kuu sheegaya oo munaafiqiina. Wax allaala iyo waxa koofiyadda wata iyo wax allaala iyo waxa khamiisyada wata ee Ictisaamta tuug toddoba tuug iska dhashay weeye oo wacalaa meesha raggaas 20 jira. Wax allaala iyo ninka qoriqaadkaa baa meesha lagu laayaa Dhulbaanta. Dhalinyarada dhiigooda ku daayasa ee Dhulbaanta lagu laayaa. Wixii dhalinyaro aana caqliga iska wax allaala iyo wixii caaqila iyo wax allaala iyo wixii ictisaamana oo dabka saar oo aakhira haddii kalena iska daawo. Dhulbaanta waa munaafiqiina. 30 nin ha sugi waayin adigoo Isaaqa niyow.
Halkaa dhig marka.
Halkaa ii soo dhig, halkaa ii soo dhig.
Su-aal baan kuu qabaa, caqliga yoonaysa sigoo ku siinaysaa walaal, waa la su'aal, hadal ma qaadanayo. Caqligay beriga hore innaga Somaliland inoo timi ee deegaanadeena soo gashay, waad ogtahay oo inaguma soo duulin, hub iyo dabaabaadna ma soo qaadan oo inama qabsan. Deegaanka lacag baa lagu yimi iyo dhaqaale. Waad xasuusataa hadalkii caan baxay.